Waan ka xumahay adoo adeeg soo doontay miiska qudaarta inaan kugu imaado, laakiin way ka farsoomeyda qalbiga.
Kaale horte, xalay maxaa sas iigu dhibaysay?
Sidee bay igu suurtageli lahayd inaan taleefankaaga ku weydiisto?
Waad waalan tahay yarow. Aniga iskuul ayaan dhigtaa. Walaalkay hadduu igu arko waxaan waa qalad.
Salaadiyaa la joogaa, waa sii ordayaa, laakiin marka hore taleefankaaga ii qor, please. Waan ku faraxsanahay aqbalaadaada iyo inaa siisay taleefankaaga. Kuna talagala caawa casho ayaan leenahay.
Aniga gurigeena casho kama weyniya.
Isagoo qadaynin buu saaxday harka.
Warqadan ku dhiib adiga.
Kaafi, warqadan maxaa ku qoran ii sheeg.
Firdawso dhowr jeer oo horena waan kuu sheegay howlaha ganacsiga ka dhex baxa.
Kaafi, ganacsiga moolaasha waladeeda.
Waa aad daranta waad naasha xunta yarey. Gurigan danta u joogto waa garanaysaa, xaas ayaa tahay. Xaasinimadaada ku ekow.
Marka horaanba kaa shakisanaa walaasha waxay kaa daba raadinaysa. Ilaan ganacsiga waaba tuuganimo.
Naga dultag, edaab ma lihidi. Maxay tahay noola imaada maanta?
Kaafi, aniga ay gacan qaaday soo ma ahan.
Waa kuu gacan qaadayaa, waana ku garaacayaa weliba. Maalmahan kaasii socoto waxaas. Orday dul dhaaf.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kaafi, maxaa kugu dhacay?
Ma aqaan waxa ku dhacay. Biyi keen bar. Orda biyi keen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Maxaa kugu dhacay oo la sasaysaa? Shaydaanka iska naaroo nasiina qaada.
Inayahu ma jiibsado meelado hurdada oo beerkad ku mudanto wadiwada mushaaxde qalbigayga mirata quruxey baaqay ubaxilay arooskaagani waa la isku helay inan yaroo qurxoon.
Naa maxaa ku haya?
Badan ayaan qalbigay dagto.
Yurubay cawada maxaa? Waa ka dheeranaysaa.
Dumaashi seeha caawa qiimee suma shidni.
Na maxaa la qaylinaysaa? Xagee maryaha u xiratay? Na walaalkay kugu soo kacay.
Dumaashi, waxbaan kuu sheegayaa. Taleefankaaga mala soo wacay?
Oo qofkii soo wacay Yurubay waa is ogeedeen miyaa?
Dumaashi, taleefankaaga ii dhiib. Caawa casho ayaan leeyahay. Walaalkay hadduu soo kaco hoos ayay wax ka doonta dheh. Bye dumaashi. Bye dumaashi.
Naruuradisiyo rajadaada nafiya oo adooni nacayninba nasteexada iga jarta.
Waryaahe.
Oh my God. Booqashiya salaad barasha xigtee, inagoo badqabaa bilownay.
Jacaylkan
Ileen heesaana waa taqaanay.
Waraayarow, ani aada jeceyl manay dhexeeyaa? Tan kale, maxaa halkan iigu ballamisay? Jaceylkaa sheegaysa ma fahmin ani.
Xaqiiqatan geedka ubaxa ah kulamaa la waraabiyo waa mar kastoo uu soo koro. Si lamida jacaylkan kuu qabo wuxuu ka bilowmay eegmo sidii tu lamida tii Cumar Boodhari. Eegmadii ayaana i gaarsiisay halistaan haatan joogo.
Wiilow, wiilow, halistaa sheegaysa ani ma fahmin. Tan kale, ani gabar yaroo wax barataa ahay. Who are you? Yaa tahay aday markaa idhahaysid waa ku jeclahay?
Waxaan ahay ku deriskiina ah. Waxaan ahay ku wiishka kula raacay. In badan suuqa markaad joogto ku dabagalay. Waxaan ahay kan haatan ku hor fadhiya, si fiicanna kuu soo jaleecaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin sanadkan ragga jira waxay jecel yihiin dumarka inta ay danta leeyihiin. Bal aan arko jacaylkaa sheegaysa hadduu dhab yahay inta uu kula gaarayo.
Yaamin, waan ku jeclahay. Jacaylkana wuxuu ila gaari doonaa inaad intaadii jirta iiga dhawaato, insha Allah.
Kolley indhahaaga qof xun ay lagama muuqdaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto. Aniga gabar yar ayaan ahay oo wax barato, jacaylkana wax badan kama aqaano. Waxaan rajaynayaa mid khayr qaba inuu Ilaahay iga kaa dhigo.
Ma xuma. Si aan ku weydiiye, galabta dumaasha telefoonkeeda maxaa iigu qortayna?
Anuu taleefon maba haystaba, booliiska ayaa iga qaatay taleefonkeyga.
Yaa boliis ah? Maxaa telefoonkaaga boliiska u geeyey?
Si kadis ah ayaa shil u dhacay, sidaa darteed taleefonkeyga saasaa la iga qaaday.
Meeshaan wada gaarnay baan arkaya. Bal ka war intaan telefoonka booliiskaaga soo qaado.
Yaa yor warooyaa isbaxarayn, annaa baxarayn.
Ogow mid, anigu adiga dartaa waan u dhiman karaa, xaalad kastana waan u geli karaa.
Yaa halo, been badanaa. Waryaahe, nabad ma ku joogi kartaa magaalkaaga?
Qaali, wax yaraan halkaan taagnaano waan ku wada hadalno.
Ilaa maqaaxidii baa sheekaysanayne, ma ka dharagtid miyaa hadal?
Walaali, ma kula tahay hadalkaaga in laga dhigi karo?
Qalbi, meeshaan walaalka in la istaago ma ogola, hay baxarayn.
Qaali, hadallada noocaana intaadi leedahay ma kula tahay inaan kaa tegi karo? Qaali, waxay baysaa tan inaan buuq ku raaco waan isla arki doonto, laakiin su-aal kaftan aan ku weydiiye, daaqadda ma garan kartaa?
Daaqadan waa daaqadii ani adi iskeen barte oo sababtay halkan inaan isla istaagno. Ma og tahay waxaan weligay sameyn inaan sameeyo, weliba adiga dartaa?
Qalbi, hadalladaas intaan maqlaayo maahi mid socdo. Fadlan ii raadi asbaab iyo hadallo kaleeto aan ku tago.
Adi miyaa hadal xun ku dhihi karaaba? Fiiriya, war gurigaaga aad tahay, habsaamin aniga.
Hay qalbi, waan kusii salaamayaa, seediga igu salaan. Waan kuu xiisi doonaa, waan rajaynayaa saacado kuwan ka qurux badan inaan wada qaadan doono. Nabaday.
Habeen wanaagsan, bye. Aboowe.
Yurub haye, meeqa habeen ani adigaan foolxumadaan soo horman?
Aboowe, caawa xaflad ee saaxiibadii qabtaan aaday.
Xafladaa ka timaada sooma waqtigan?
Adigaana nin maqaayadda la fadhin, ma adigaanan guriga lagu keenin? Saanaa ila hadlaysa soo ma? Inaan ku ogeyna uurka ka imalanaysaa.
Aniya.
Fiiri gabadhadan, dhagahaada si fiican hadalkayga ha ugu dhaco. Waad weynaatay, sidii hore ma tihid, waa ku ogahay. Laakiin cid allaala cid aad mustaqbal la wadaagaysid oo aad noloshaada ku darsanaysid waa inaan ka wada tashanaani adiga.
Haya aboowe, diyaar waaye.
Midda kale, ninkii aad la taagneed ama aad la socotay, haddii aad si fiican u taqaani lahayd ama aad xog fara badan ka hayn lahayd, waqtigaada kumaada beeldarayseen.
Haya aboowe, nin xun miyaa?
Soo seexa sariirtaada. Yurub, aniga walaalka ayaan nahay. Xumaantaada iyo ceebahaagaba aniga ayay dhibayaan, midaas ogow. Maankaagana ku hay mar walbo.
Waa jiftay, ag soo kiciyo. Maxaad la xanaaqsantahay? Weli saska maa kugu jira?
Ilaa goormay isdabaalinaysaa, Firdaws? Gabadhan yarta ah bannaanka ha u fasaxin, meeqa jeer ayaan ku iri?
Kaafi oo dhegeyso, gabadhan way weynaatay. Adoo walaalkay hadday warkaa maqleyso, anuu dumaashada warayma maqleyso.
Adiga iyo warkaa maqli weyse soo ma? Ma adiga taleefanada u qarinaya habeen walba? Ma adiga bannaanka ugu kaxaynaysa in nin ula kulanta darteed? Saasaa dumaashiid ku tahay, wax kaaga maqli weyse mise waa u fududeynaysa?
Kaafi, muhiim maahan inay aniga wariga maqasho. Wax allaala waxay jeceshaa u sameynaya gabadha.
Waa mahadsan tahay. Intaan kaa raadinaya intaasay ahayd, laakiin waad la soo dahday. Ku soco mid ayada ah.
Aniga gurigana ma joogina, walaashaa waardiye. Reer baa inaga dhexay, reerkaa wada dhaqano.
Haddaad dhaqan u joogto, waxaan aniga raalli ka ahayn gadaasheeda kama aad suubiseen, midaas ogsoonow.
War aniga ilmo caruura ma ihi, sida qof weyn ila hadal.
Aniga agteeda carruur ayaa ka tahay, midaas ogow. Haddaad dad qof weyn isu haysto, agteeda tan ila dhalatay camal ay ila mid tahay.
Kaafi, ma aniga caruura?
Ha caruurlayn, orda waxaa cunay keen. Muran badnida caawa.
Eyho eygu dhalay, waa taqaanaa ninkaas, xiriir ayaana kaala dhexeeya. Haddaad ii sheegina halkan ayaad ku dhimanaysaa. Sheeg walaalo macaano, aniga ma garanayo wallaahi, waad igu dambaabaysaa, iska gaydaa. Anigu aqoona ma lihi ninkaad i weydiinaysid. Please, waan ku baryayaa, aniga nin weeye layaanahay, caruur ayaan korsaday, fasax.
Alo Saalax, si deg deg ah xafiiskayga ku imow.
Waayahay taliya.
War waxaan waaba wax khayr mas-uul ah. Soo dhaaf.
Yes taliya.
Fariiso. War qofka sidaan aad u qaraacaysid sharciga xaggee kaga jirtaa? Qofka soo bini aadan maaha. Hadduu kugu dhinto mas-uuliyaddiisa ma adaa qaaday?
Taliya, qofka bulshada dhibaateynayo waa xayawaan. Markii xayawaanka wax ka soo saaraysana waa inaad isla xayawaankii noqotaa adigana. Ninkan sidaas darteed ayaan dhibaatadan u gaarsiiyey si uu xogta u hayo iigu sheego. Taliya, wuuna hayaa xog badan, wuu iiga qarinayaa ilaa iyo hadda.
Waryaa, adaa xayawaana waryaa. Waxa aad hadda samaynayso muuqaalkeeda aan daawanayn baa weli waxaa ku indhacaddahay adoon hor fadhiyo Inaad leedahay bulshadii baa xayawaan ah, anagana xayawaan baa noqonaynaa. Waraa, sharciga sida amoodid ma ah. Intaan waxaan kaaga leexleexanayo oon wax badan kuu xeerinayo waa wanaaggii iyo xushmaddii uu aabbaha bulshadan iyo waddankan ku dhex lahaa. Loomana baahna magaca aabbaha iyo sharcigii intaba inaad burburisid.
Laakiin taliya, lagama leexan karo waxa uu sharcigana baraayo. Qofka dembiilahana waa in dembiga laga soo saari karo.
Weli waa ku indha adag tahay miya? Oo waxaan inta aan ka arkayno oon kula hadlaynaa weli ku indha adag tahay. Istaag guryaa. Waxaan ku siinayaa digniinta ugu dambeysay. Noocan sharci ma ah. Sharciga sida uu yahay ku dhaqan, bulshadana oo la dhaqan. Qofkii la soo qabta sharciga sida uu yahay u gee. Sideedabana qofka markaad soo xirtid 48 sac gudaheed waa inaa maxkamad ku geysaa, iskagama kaa xirnaan kara sida haddoo kale. Ninkan hadda aad saan u qaraacaysana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa haddaa caddayn ka haysid maxkamadda ku geysaa. Haddaadan caddayn ka hayna waa inaa xorriyaddiisa dib u siisaa. Kuma sii hayn kartid meesha hadda ku haysid. Wax dambe oo qaraacisan uma geysan kartid. Iga bax hadda. Waxaan muxuu ahaa niyo? Waxaa u malaynayaa ninkan inaan aabbihiis iyo familkiisaba u fiirin doonin intaan ka badan. Xurmadii iyo wixii o dhan asaa ka soo tagay. Qaladkan qaladka saddexeeya hadduu galo, meel aan shalaambood ahayn haddaan ka rido, sidiisoo kale aanba u madax adkahayba.